Waa laba daayo, taasna waa tahliishii, kaasna waa dharka wasaqda ahaa. Macalin, dharka qaanadahayga ku jiro baa dhaqi rabaa. Kan maxaa kasoo bixi? Dharkan waa dharka aan maqaasiinka iska geliye. So waxaa inaga kay hogay ba-aye, anigu agteyda ceebka maaha, laakiin Soomaalida agtooda ceebka tahay, ma fahmaysaan? So waxaa idiin sheegayaa, aniga dharkayga saasaa usoo bixiyey, tahliilaan ku dhaqi rabaa. Aniga alxamdulilah xanuun badan oo ugu badnaa waa kasoo baxay, waana raystay. Hadda waxaa idin leeyahay waa kaa Soomaaliya, isdaaweeya amba ha isdaaweynina, adinka idin taala. Aniga halkan waxbaa ii dhinay, taladan bisaa ii dhineed, waana helay. Xalay live-ka aan soo galaan wiilalka helay. Ma ogeyn qaabkan dharkayga aan u sameyn doono inuu mataqaana wax iigu jiraan. Waa lay sheegay dharkayga, waana aaminay. Been ma fiicna, moog tahay, sababto xanuunkaa soo dareema anaa og. Waxaa ku daawooba Qur-aan uu ahaa. Soo qofka Qur-aanka diidi karo oo Qur-aanka dacwad ka keeni karo waa laba qof. Qof aan Muslin ahayn, kaas waa garan karaa, dacwad waa ka keeni kartaa, waa kugu aqbalaya. Iyo sixiroole, sixiroolena de wuu kasoo horjeedaa Qur-aanka maahno. So labadaa haddaa tahay, qasab ma aha inaa su-aal iweydiisid, ma fahamta? Haddaa Qur-aanka aaminsanaynin, ima weydii karta su-aal. Soo Nabi Maxamed baa la sixray, anugu kaleeto intay joognaa oo dhahay mataqaanaa sixirka uu jiraa, laakiin ha aamininina. Laakiin aniga xanuunkaa soo maray, wallaahi wabilaa oo talaa, maanta kabacdi aanba Daahir aan ahaado aanba Daahir aan ahaanin, akaar afkeyga kama bixi doonto. Qof dhan oo wuxuu rabo aana garanayn, qof dhan oo qalbiga gubanayo, qof dhan oo jirka gubanayo, qof dhan oo bishii shan mar xanuunsanayo, macquul ma ahan dakhtarna uu waxba ka sheegaynin. Allahu akbar. Marka aan Qur-aankiisa saarna aan caafimaaday, maxaa waaye? Marka waxaas adika idi weydiiye. Soo waa idiin soo duubi doonaa. Soo fideogana ugu dambeeyo si fiican u dhegeyso.